Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay telefishinada Universal TV iyo Star TV oo ruqsadda hore loogala noqday. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa u dhignaa sidani: Markii aanu dhegaysanay dacwadda ay qabaan muuqbaahiyaasha Universal TV iyo Star TV, markii aanu dhegaysanay waxgaradka iyo aqoon-yahanka Somaliland, markii aanu aragnay qaraarka maxkamadda sare qodobkiisa koowaad iyo ka labaad oo odhanaya inay rafcaanlayaashu cabashadooda ku aadan ay u gudbiyaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, waxaa la farayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta inay dib u eegis ku samayso go'aamadii hore looga gaadhay labada muuqbaahiye. Markii aanu ogaanay in dhallinyaro badan oo reer Somaliland ay ka shaqeeyaan xafiisyada labada muuqbaahiye, markii aanu wasaarad ahaan shir loo dhan yahay ka yeelannay arrintaasi, waxaanu go'aaminay in labada muuqbaahiye ee Universal TV iyo Star TV la ganaaxo. Lacagta ganaaxa ayaa sidan u dhignayd: Universal TV $15,000, Star TV $5,000. Waxaa lacagta lagu shubi doonaa qasnada dowladda dhexe, waxaana keeni doontaan juwanka lacag qabashada xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxayna labada muuqbaahiye u soo diyaargaroobi doonaan heshiis cusub oo ay la gasho Wasaaradda Warfaafintu. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Mukhtaar Maxamed Cali. Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.